Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa warbaahinta wanaagga qoyska. Waxaan idiin soo gudbinaynaa fariin caafimaad oo ku saabsan cudurka Ebola ee dhawaanaha ka dilaacay dalka Uganda, horeyna ugu dilaacay wadamo badan ay ka mid yihiin wadamada Zaire, Congo, Liberia iyo wadamo kale. Muxuu yahay cudurka Ebola? Waa su-aasha koowaad ee qof walba isweydiin karo. Cudurka Ebola wuxuu ka mid yahay cudurrada la xiriira qandhooyinka dhiigbaxa ee keena viralka loo yaqaano viral hemorrhagic fevers. Waxa weeye koox cudurraha oo keena fayrus badan oo kala duwan. Cudurradan waxay ku dhacaan qaababka xubnaha kala duwan ee jirka isla hal waqti. Waxay waxyaalo u geystaan mariinada dhiigga iyo ee ku carqaladeeya awoodda habsocodka jirka. Qaar ka mid ah cudurrada loo yaqaano VHF waxay kala yihiin kuwa baaba'a, laakiin waxaa jira kuwo kale oo noqon kara kuwa ragga. Badanaaba waxay dhaliyaan dhiigbax iyo waxyaabo kale oo lagu garto dhiigbaxa. Aad buu u yar yahay inuu sababo dhimasho. Haddii aan soo koobo cudurradan qandho dhiigbaxa, waxaa ka mid ah cudurka dhiigga dureerka ee loo yaqaano Ebola. Waxaa ka mid ah Marburg, cudurka loo yaqaano Lassa, New World Arena virus, Machupo oo ah qandho loo yaqaano Bolivian hemorrhagic fever, Junin, qandho loo yaqaano Argentina hemorrhagic fever, Guarito, qandho loo yaqaano Venezuela hemorrhagic fever, Sabia, qandho loo yaqaano Brazilian hemorrhagic fever, Rift Valley fever, indho caseeye ama yellow fever, Kyasanur Forest disease virus, Omsk hemorrhagic fever. Sida aad ku qaadi karta cuduradan: sida caadada ah, dadka waxay cudurkan VHH ka qaadaan shilinta, kaneecada ama jirka dadka. Waxa cudurkan ka qaadi karaan marka ay soo gaaraan kaadida, saxarada iyo waxyaabo kale ee ka yimaada jirka dadka cudurka qaba. Dadku waxay kaloo ka qaadi karaan cudurka VHH qaniyooyinka ee geysato kaneecada ama boodada ama burburinta shinnida. Mararka qaarkood ma cadda sida dadka ay cudurkan u qaadaan. Ma ka qaadi kartaa cudurkan dad kale? Qaar ka mid ah fayrusyadan cudurka VHF loo yaqaano, oo ay ku jiraan Ebola iyo Marburg iyo Lassa, waxay ku faafi karaan cudurrada qof ilaa ka qof, ayagoo waxay ku faafi karaan dadka leh xiriirka dhow dadka qaba cudurka ama dheecaanka jirkooda. Dadku waxay kaloo ka qaadi karaan waxyaabaha soo gaara cudurka, sida cirbadaha iyo siliingooyinka. Habkee cudurka Ebola u faafaa? Cudurkan markii u horreysay kasoo ifbaxay waddanka Congo, awalna hore loo dhihi jiray waddanka Zaire, magacan uu qaatay uu yahay webi ku yaala dalkaasi Zaire ee loo yaqaan Ebola. Waddamada uu ku faafay tan iyo sanadkii 1985-tii waxaa ka mid ah Congo, Gabon, Sudan, Ivory Coast, Uganda oo haddeertan laga helay baryahan. Maxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto cudurka Ebola? Waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, kala biyo xanuun, murqo xanuun, tabardari, shuban, matag, calool xanuun, nabro jirka kasoo yaaca, indhaha oo gaduuta, hingo ama qofka micnaha hingooda mar walbo, dhiig ka yimaada jirka gudihiisa ama banaankiisa. Sidee lagu ogaan karaa in cudurkan qaaday? Waxaa jirta dhowr baaritaan oo ay ka mid yihiin ELISA iyo PCR. Ma laga hortegi karaa cudurradan? Tallaabada ayaa loo helay qaar ka mid ah cudurradan VHH-ka. Waxaa ku jira cudurka indho caseeyaha. Baaritaanka tallaalada waxaa lagu sameeyey fayrusyo kale ee VHF ka mid ah. Meelaha laga helay cudurkan ee dabiiciga ah, dadaalka lagula dagaalamo kaneecada iyo shilinta waxay caawin karaan in laga hortago qaar ka mid ah noocyada cudurkan loo yaqaano VHF. Laakiin maadaama cudurka Ebola aan loo helin wax tallaal ah, waxaa lagula talinayaa dadka ku nool meesha uu ka dilaaco inay ka baxaan ama ka fogaadaan dheecaanada bukaanka qofka qaba cudurkaas, ama ay xirtaan dhar ka hortaga. Wax daawo ah ma leeyahay cudurka Ebola? Waa jawaab su-aal aad iyo aad muhiim ah. Nasiib xumo, ilaa iyo hadda wax daawo ah lama hayo, inkastoo dadka qaba cudurkan la siiyo daawooyin kaalmaati ah, sida fuuq celin, cadaadiska dhiigga oo la kontroolo, oxygen in la siiyo, in qofka laga daweeyo infekshanada kale ee cudurka lasoo raaca. Haddaba dadkeena Soomaaliyeed ma u nugul yihiin cudurkan Ebola? Haa, dad badan oo Soomaali ah ayaa ku nool waddamada uu ka dilaacay cudurkan, gaar ahaan waddanka Uganda. Sidoo kale Soomaaliya ayaan lahayn weli dowlad awood leh oo ka hortegi karta hadduu ka dilaaco cudurkan, Ilahayba nooma keene. Sidoo kale Soomaaliya ayaan u diyaarsanayn inay la dagaalanto cudurkan. Sidoo kale guddiga xaaladda degdega ah ee cudurka Ebola ee ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in cudurka Ebola hadda waddanka Congo iyo Uganda oo la xaqiijiyay in hal xaalad cudurka Ebola ah uusan gaarsiisnayn khatar ama walaac heer caalami ah, ama waxa loo yaqaan public health emergency of international concern, maadaama uu waafaqsaneen shuruudaha criteria ku xusun xeerka caafimaadka ee loo yaqaano IHR 2005. Inkastoo xaalad hadda taagan ee cudurka Ebola ay tahay mid aan caadi ahayn, sidoo kale guddigu wuxuu talooyin caafimaad usoo jeediyey wadamada khatarta ugu jira cudurkan, sida wadamada dariska la ah wadamada cudurka Ebola uu ka jiro. 2 beri ka hor ayay ahayd markii waddanka Kenya lagu arkay magaalada loo yaqaano ama gobolka loo yaqaano Kericho qof qaba cudurkan. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa beenisay in qofkaasi uu qabo cudurkan, laakiin ay kaga shakiyeen inuu qabo cudurkan, maadaama ay ahayd haweeney kana timid ayna soo booqatay ninkeeda ku nool deegaanka Malaba ee ah xuduudka Kenya iyo Uganda. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa baryahan ka wada baraha bulshada campaign ka dhan ah in la joojiyo jaadka laga keena dalka Kenya, maadaama lagu soo dhex qarin karo cudurka Ebola. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa ka feejigan hay'adaha qaar ee ka socda wadamada reer galbeedka oo badanaa faafiya cudurrada noocaan oo kale ah wadamada aan horumarsanayn ama wadamada loo yaqaano dunida saddexaad, si ay uga helaan qandaraasyo ay kula dagaalamayaan ama dhaqaale cudurkan meesha uu ka dilaaco ama wadamada uu ka dilaaco gaar ahaan. Sidoo kale.
Cudurka Ebola ayaa 2015-kii iyo 14-kii dhibaato ba'an ku hayay waddamada Zaire ama Congo, Gabon, Liberia iyo waddanka loo yaqaano DRC. Sidoo kale waxaa Soomaaliya jooga ciidamo aad u badan oo ka socda waddanka gaar ahaan loo yaqaano Uganda, Burundi, oo ah waddamada uu soo gaaray cudurkan, gaar ahaan waddanka Uganda oo dhawaanaha lagu arkay dhowr qof oo qaba cudurkan. Cudurkan ayaa markiisa hore ka dilaacay xayawaanada ku nool dabeecad ahaan jiinka webiga. Markii ugu horreysay la arkay taariikhda cudurkan ayaa ahaa 1985-tii waddanka Zaire, haddana loo yaqaano Congo. Sidoo kale caalamka ayaa lacaga fara badan ku bixiya inuu la dagaalamo cudurkan inuusan ku faafin. Sidoo kale arrinta cajiibka ah ayaa ah in dowladda Norway ay ka daadguraysay dadkeedii ku noolaa waddanka Uganda gebi ahaanba, xitaa qofkii aan haysan tigid uu kusoo noqdo dalka Norway. Shalay ayay ka dhacday qisadan waddanka Uganda. Sidoo kale waxaan dadweynaha Soomaaliyeed uga digaynaa inay booqdaan waddamada lagu sheegay cudurkan sida.